Waa sidee nolosha baadiyaha? Yacni waxaa rabaa inaan idin soo gudbiyo nolosha dhabta ah ee baadiyaha. Waxaa ku suganahay baadiyo, waa ujeedaan. So muuqaalkeena soo qurux badnaa, subscribe noo saar haddaa noo joogto, noo kumaystaa leegta oo noo dhiirigelin, fahanteen. Maanta muuqaal kaleeto, nolosha oo baadiyaha, 24 saacadood inaan ku noolaa karo in kalena isku tijaabiyo. So 24 saacadood ma ku noolaa karaa baadiyaha? Waa isla arkeynaa, muuqaalkan la socda. So hadda waxaa rabaa inaan idin soo gudbiyo ama idin soo duubo waxa keliya yani aa ku arko baadiyaha, yani waxyaabaha igula cajiibka iyo waxyaabaha ani aa la soo kulmay inaan idin soo gudbiyo rabaan, fahanteen. Marka hadda aan kaliyaa joogo, hal qof oo camera ii haya bas ay la socdan, fahanteen. Marka waa isla soo wareegeynaa ilaa iyo 24 saacadood, habeenii maalin muuqaalkan waa la duubaa macna, fahanteen. Marka isha nagu haya, let's go.
Quruxda iyo gobolada dhammaan waan ku soo dhexmari, mama dhaafeen, Wardheer gurigaagaan ka dhigi.
Okay, wiilkaana la joognaa, yacni waa ujeedaa erigan oo kala maareynayaa, subaxdii oo soo wadaa, habeenkii oo noqaadanay maqribadii camal. Marka howshaas howl adag waa, ma fahanteen. Marka asaa weydii doonaa magaca.
Arwaax.
Okay, erigan adinkaa iska leh?
Haa.
Okay, subaxdii maa soo wadaa?
Haa.
Okay, galbii meeqa saac camal aa noqdaa?
10 saac.
10 saac camal aa noqdaa. Okay, kaligaa beesha beertaan dhan ku dhex joogto eriga?
Haa.
Ma cabsanaysid miya?
Maya.
Maxay tahay macnaha kalsoonidaas weyntaa qabtaa?
Eh.
Baali walax ma joogaan?
Maya.
Caadi waaye.
Eh.
Okay, erigaan dhanaa soo waday subaxdii, waa kana waa iri oo lista ma jiraan oo caanaha ka keento?
Eh.
Oo waa listaa?
Haa.
Ama mama kaa dhuma ma soo taqaanaa?
Waa aqaanaa.
Okay, Arwaax soo noo sheegi, waa aqaanaa u dhahay, ma fahanteen. Irin waa lisi karaa u dhahay, mar walban anaa baahan kala maareeyo u dhahay. Marka muuqaalkan wuu dheer yahay, la socod wanaagsan.
Cidda ay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Cidda ay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh, miduna faraaday.
Soo hadda waxaa geli rabnaa beer kaleeto. Yacni meeshaan irideen iyo iridooda isku mid maaha, iridooda saana loo koraa, iridooda safe waa iga badisay.
Quruxda iyo gobolada dhammaan waan ku soo dhexmari, mama dhaafeen, Wardheer gurigaagaan ka dhigi.
Okay, waa ujeedaa beertan saan u weyn, yacni ninka saa u nidaamiyey oo saan u kala kiciyey wax kale maan adeerkaa, waan fahanteen. Magaca?
Maxamed Sheekh Cali yaa la yidhaha, Maxamed Sheekh Cali.
Waa weere, geedka hadda sababaa u jirays maxaa waay?
Beeran ka faldhow haya.
Beertan saan oo dhan waxaan dhulkan dhan nadiif wax ka dhigay waay?
Haa, beerta nadiifan ka dhigay.
Xoogaa ku xis makiin walax ma gashan?
Maya, maya, ma gashay.
Xoogaa tartiib ugu xis.
Xooggiyaan ku faldhay, xooggiyaan aan ku abuurnay. Ilaahay nacmo ku tugu haya marka.
Nimcatu rabbiya tuugoosa. Oo beel waa marka had mar geedka maxaa ka sameyrtaa?
Geedkan guri baan ku dhisay rabaa, qoragan ku jiro. Geedkaasna waan ku ooday rabaa.
Godna ku oday, gurina ku dhisay.
Haa.
Adoo wax kale ku anfacabo.
Haa, waa kaas bowdan ku
Laakiin qoraxda saaid waaye, qorax ka waran?
Ma qoraxa waxba naga dhimayso.
Caadi Waa la qabsatay.
Waa u baran anuga. Reer baadiyana.
Okay, la qabsigaa keenaan, haddaa qoraxda ay kugu cusbaaleed waa khaylineedeen.
Sax sax.
Marka la qabsigaa keenaa, saas darteed geedku waa iska jiraysin, caadi waa.
Haa.
Okay.
Caadi waa.
Baadiyin caadi waa, yani wax baahal iyo walax ma jiraan?
Si fiican, si fiican, si fiican. Ma jiraan, ma jiraan.
Caadi waay. Cabsi cabsi dhan ma jirto.
Maya, ma jirto.
Okay, waa mahadsantahay.
Inta ay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh, miduna faraaday ku ceeshan. Lacabay caanaha labeenta leh, miduna.
Waa maalin kaloo qurux badan, yacni muuqaalkeeni shalay noo bilowda ilaa hadda wuu socdaa. So xalaa rabay inaan muuqaal idin soo duubo, waa soo duubi waaye sababtoo ah waxaa dhacday roobaa da'ay, ma fahanteen. That's why soo duubi waaye. So barnaamijkeena wuu noo socdaa, 24 hours baadiyaha ku noolaa rabaa, baadiyaha iyo qaabkeeda. Hadda waxaa joognaa dhanka geelka, ma fahanteen. So geeleya iska dhigi rabaa, let's go marka.
Quruxda iyo gobolada dhammaan waan ku soo dhexmari, mama dhaafeen, Wardheer gurigaagaan ka dhigi.
Aye Suldaan, ii waran bal xaaladaada, xoolkaa ka waranay.
War maasha Allah niyo, waa la maasha Allah, ma fahantay. Baadiye niyo waa ka yaabana ilaa hadda inaa aamin lahaa inaa baadiyo joogo, ma fahantay.
Soo baadiyo xaaladeeda saan iska waa miya macnaha?
Saan waay baadiye xaaladeeranayo.
Warka iga siiniyo geelkan iyo waxaan yaa la iska joogaa. Hadda shalay iriyaa arkay, hadda maanta haddana geelaa arkooyaa. Marka geelkan iyo waxaan oo saan la iska wada nool yahay.
Saana lagu noolyahay. Lo xataa waa lagu tusaa hadaa.
Aaba lo xataa waa joogtaa?
Haa.
Wallahi baadiyena seef waaye. Wax cabsi cabsina ma jirto, baali wala xag cabsiis mal geelkiina iska dhex joogtiin jawi.
Geeliina dhex joognaa, wax laga cabsayo male, waa iska celaynaa.
Waa iska baashaalaysiin.
Haa haa haa.
Okay, hadda geel markuu soo daaqaya caadi waa miya?
Caadi waay, caadi waay.
Waa cabsi ma jirto?
Maya.
Asaa soo daaqaya kadib baa habeenkii la soo yahay.
Habeenkii la soo weeya.
Wallahi caadi ma seef waa. So guys, waa ujeedaan geelka saasaa loogu dalxiisaa, ma fahanteen? Oo yacni beeruhu saas kaga dhex jooga oo iska baashaalaan, ma fahanteen? Anigana muuqaal la idin soo duubaa, ma fahanteen? Raggaasna waa ila socdaan. So geelka maraa iska fiirfiirno iyo maraa wax ka dhigano oo iska baashaalnay noqdo, ma fahanteen? Marka ma laga sheekey kara xaaladda baadiyaha.
Dhulka quruxda iyo gobollada dhammaan waan ku soo dhex mari, mama dhaafeen Wardheer gurigaagaan ka dhigi.
Waxaa soo booqday dugsi Qur'aan oo ilmo yariis iyo macalinkooda ay dhex joogaan. Haddii macalinkaa aragtane adaaba ka yaabayso, waa macalin aan gacmo lahayn, umis ala ma fahanteen? Marka macalinkaas iyo ilmihiisa dhex tagtagayna dugsiga. Haddii oo qorax imaado xataa yani meelo ku harsadaa male, geedkaas bas soo jooga. Haddii oo roob imaado meel aga harsadaa male, ma fahanteen? Marka adiga muuqaalka daawanaya waxaa u awood lambarkiisa kor kuu soo saara, asa afkiisa nooga sheegayo, waxaa awood ugu dir. Marka muuqaalkan wuu socdaa. 24 saacadood baadiya ku noolaa rabaa idin dhahay. 24-ka saacadood wixii aan ku arko inaan idin soo gudbiyaa jeclaysta. Marka macalinkan iyo ilmihiisa isla wada arkaynaa. Let's go. Macalinka waa kana, hadda waa la joognaa, asiga ilmihiisa dhexdaan iskaga joogaan. Geedkaana lagu waxbaraa ilmahan. Marka macalinka wuxuu qaba asaan uu sheegayo. Marka macalin, kusoo dhowo. Soomaalidana waxa ka codsidaas u sheegay waxaa tabanayso.
Walaalahayga Soomaali meel kasta ay joogaan waxaan ka cabsa mataqaanaa ka codsanayaa ilmaha meeshan baadiya aan ku diin baraa. Diinka marka uu baro, roob haddii uu xilliga roobka waa fasaxaa, sababtoo eh meel ay ku onkortaan ma laha. Mideeda kale ee noloshaas ay ku joogo dugsi beled ma aha. Dugsi beled uu yahay $2, $3, 4 ay qaataan. Meesha nus door inkii lagama cunuga haduu qaalan quraan barto, 3 sano oo wax ku barto aa qaalan leedahay. Saddexdii sanana muddo dhima ka sokay wax lagu noolaayo mala. Dadka meesha joogaan dad xoogsato masaare Ilaahay waane. Gacmiga aniga saas way curyaankaasaan ahay. Gacmaha Ilaahay mataqaana geed iyaga ma goosan karo, xoolaan ku dhaqan, xoolihii way dhamaadeen. Meel oo hadda beleda nama joogno, meeshaan joogno dacaar hele juqjuqaha oodaan waa geedkan mataqaanaa ilmahan ku wax baro haya. Inkasta mataqaanaa si aan uga sii helo, aan uga helo ajir isna aabbahan uu meelis ugu baray maana qalin loo xataa yaqaan ma qori karo oo mataqaanaa quraanka meelis ku baray. Alxamdulillah, shukr. Ma meel kasta ay joogaan Ilaahay subxaanahu waxaan ka codsanayaa mataqaanaa qof wixii qaban karta inay i cabiso, qofta wax caawin karana meel kasta isaga lambarkeyga 4 waaye 74 0102.
4740102.
Waaye lambarkeyga.
Lambarkaas qof allaalo qofkii oo muslin oo wax caawi oo ku sadaqaysanayo ha soo sadaqaysto, ha soo waco, soo wici karaa.
Sanadii waa 42 jir. Waxaa jooga meesha dagaal dacaarey laftaas ay 474 0122, saas waaye.
Marka meeshaan uu joogaa waxaa ka codsana muuqaalkan u share garaysa haddii uu kusoo gaaro, waxa awoodin inaa ugu dirto. Maanta sadaqa yaraani weynaa ma gashan, fahanteen? Marka meeshaan qofkii wax ku darsan kara ama qofkii wax u qameyn karo, lambarkaas ka soo xiriir, lambarkaas ka soo waco. Waan idin jeclahay, muuqaalka meel dheer usii gaarsiiya.
Raashinka oo hadda cunayo inkii oo qutilyoonkaasa cunugaha cunumaha halba arko caway uu ii keenaa. Mar cunuga cawal arkaba cunug caway loo dhacawana, cunug birigan la hergelaa, cunug fuutan la hergelaa. Marka saasa mataqaanaa aan ku joogo hadda mar wax raashin hadda meel ii saaran amba labis amba ma jiraan. Marka walaalayaal Soomaali markaas ay joogaan saas aan ka codsanayaa qof waxay ii tuwaado laftaas igu soo rido. Qofka waxa ay wada mataqaanaa Soomaaliya kale hasi mataqaanaa AC codka mataqaanaa ay sii gaarsiiso.
War haddaa soconaa kowdhaha, waxaa rabnaa inaan aadno meel 40 daqiiqo loo soconayo. 40 daqiiqo dhanaa lagu yaraa, ma fahanteen? Marka let's go.
Dhulka quruxda iyo gobollada dhammaan waan ku soo dhex mari, mama dhaafeen Wardheer gurigaagaan ka dhigi.
Hore baan ku idhi dameero dushaadaan fuulayaa.
Biyo noo keentaa hortaana lagu soo saaro, xataa guriga kama soo qaadiyaa gaariga laga dejiyo.
Ugu dambeyn waa imaanay meeshaa rabne, yacni gurigaa u socon waa imaanay. Muddo hal saacadood aan soo soconay. Wallah waa soo daalnay. So dadkan weelahooda fududa, ayaga luglug iyo waxaas wax mala ahan, annagana lug ma naqaanay, reer Xamar anama fahamtay. Marka la socod wanaagsane, muuqaalkeenu wuu socdaay. War Carfaani, roobaa nugu socda, fahanteen? Baadiye adoo joogto iyo roobka waran. Nimcatu rabbi waan fahanteen. Xamar intaa jooga roob saan oo kale ma arkinayo, laakiin inta roob saa'id aa iska da'ayo, joogto iska, ma fahanteen? Marka inaa idin soo duwaa jeclayste, so la socod wanaagsan.
Cidda ay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Cidda ay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh, miduna farxaday ku ceshan. Lacabay caanaha labeenta leh, miduna farxaday ku ceshan. Ku casuuma yartana calmaday, cawayskiyo shiriibka ii tumaa.